Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aruurnimo Isniina, bisha Januarina waa 2 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood ee saaka iyo mudaharaadyada oo weli sii labalixaadsanaya iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxyaabo la yaab leh oo xalay ka dhacay magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee Puntland oo sii xoogeysanaya iyo weliba khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay madaxda Somaliland. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa si adag u dhaliilay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba guud ahaanba tallaabada uu ka qaaday magaalada Laascaanood, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya labada dhinac ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba dagaal la sheegay inuu saaka aroornimadii hore ka bilowday xuduudka labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba tallaabada ay Somaliland qaaday ee shacabkaasi ku aadan iyo tirada ilaa iyo haatan ku dhimatay. Wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba cadaadis ballaaran oo la saaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kooxda argagixisada ee Shabaabkana waxaa la sheegay in ay dad fara badan iska dishay kadib dagaal dhexdooda ah oo ka dhacaya maalintii saddexaad gudaha magaalada Haradheere iyo weliba meelo kale oo la sheegay inuu haatan ka bilowday dagaalka oo Shabeellaha Dhexe ay ka mid tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee kooxdaasi iyo xilligan qaabka ay ku jirto iyo weliba dagaaladaasi waxaa sababay ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibeel, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maalintii sagaalaad dadka gobolkaasi ama magaaladaasi Laascaanood inay isugu soo baxeen wadooyinka magaaladaasi, iyagoo weli iswajahaya ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in war ka soo baxay dhanka Somaliland lagu sheegay in ciidamada Somaliland ay isaga bixi doonaan magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay ku noqon doonaan xeryahoodii iyo weliba meelihii ay kasoo kicitameen. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ciidamada ku celiso xeryaheeda, islamarkaana waxa uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku fashilmay qaabka uu u wajahay dadka reer Laascaanood ee mudaharaadii. Waa sida uu hadalka u dhigay Cabdirasaaq Khaliife. Waxa uu sheegay in guud ahaan baan la aqbali karaynin qaabka ay ciidamada Somaliland ula dhaqmeen dadka reer Laascaanood iyo weliba sida arxandarrada ah ee dadkaasi halka loogu dilay. Waa sida uu sheegay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in marnaba aan la aqbali karin in ciidamadu ay weli kusii sugnaadaan magaalada Laascaanood, dadkana ay isa sii wajahaan. Waxa uu sheegay in dhimashada iyo weliba waxyeelada soo gaadhaysa shacabka ay badan karayso haddii ay ciidamadu kusii sugnaadaan gudaha magaaladaasi, waxaana ugu baaqay in uu ka saaro Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ciidamada gudaha magaalada, islamarkaana ciidamadu ay dib ugu laabtaan xeryahooda iyo meelihii ay kasoo kicitimeen markii hore. Si kastoo haataba, waxa ay xoguhu tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay dib uga fikirayso guud ahaan kacdoonka galay maalintii sagaalaad ee dadku ay isugu soo baxeen wadooyinka magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay u muuqato in maalin kasta ay tiro dada ku dhimanayaan iska horimaadyadaasi dhex maraya ciidamada iyo weliba dadka shacabka ah ee magaaladaasi Laascaanood. Waxay xoguhu tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xukuumadduba ay rabaan inay qaataan go-aan ah in ciidamada bal magaalada laga saaro, islamarkaana ay guud ahaanba magaalada dibaddeeda ama xeryihii ay awal ka yimaadeen inay bal dib ugu laabtaan si xaaladda loo dejiyo, dadkana guud ahaan loola hadlo oo madaxda iyo weliba dadka shacabka ah ay si toosa u wada hadlaan. Walow wararku ay tilmaamayaan in ay jiraan dad shacaba oo hubaysan, cabsi weyna laga qabo in madaxda halkaasi tegaysa ay la kulanto dhibaatooyin iyo weliba khatar aada u weyn. Waxaa halkaasi ku sugan wasiirka warfaafinta ee Somaliland iyo weliba wasiiro kale iyo agaasimayaal iyo weliba madax kale oo guddoomiyaashii gobolada ama gobolka Sool uu ka mid yahay, balse waxay ilaa hadda dibadda ugu soo bixi laayihiin shacabkaasi mudaharaadaya iyo weliba dadkaasi halkaa ku mudaharaadaya ee rabshadaha dhigaya. Waa in ay khatar geli karayaan oo guud ahaanba halkaasi ay kala kulmi karayaan dhibaatooyin xoog badan. Waxaana la sheegay in dadka reer Laascaanood intooda badan ay hubaysan yihiin, arrintaasina ay sababi karayso in ay khatar weyn la kulmaan madaxda halkaasi tegaysa. Guddoomiye Cabdirasaaq ayaa sidoo kale waxaa la filayay inuu gaadho magaalada Laascaanood, balse arrimo amni darteed ayaa looga digay inuu tago magaaladaasi oo xilligan aada u kacsan iyo weliba dadka aada u cadhaysan oo guud ahaanba u muuqdaba inay xilligan isku bedeleen inay si toosa uga soo horjeedaan Somaliland. Waxaana ay taniyo markii uu bilowday kacdoonka ku dhawaaqayeen erayo lid ku ah Somaliland. Si kasta oo ay ahaataba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa sii adkaanaysa, waxaana Ay u muuqataa in shacabka magaaladaasi Laascaanood iyo weliba rabshadaha dhacayaba ay yihiin kuwo ujeedo dheer ay ka dambeyso, oo dadku waxaabay xalay qaar badani u hoydeen gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba wadooyinka magaalada Laascaanood, iyagoo filaya in ay guud ahaanba halkaasi kasii wadaan waagu marka uu bariyo mudaharaadyadii weliba dhibaatada halkaasi ka socotay iyo rabshadihiiba. Waxaana la sheegay in aroornimadii hore ee saaka la arkayay dad fara badan oo kasoo toosaya wadooyinka iyo weliba goobihii ay rabshaduhu ka soconayeen. Waxaa maalintii sagaalaad xiran ganacsiga iyo weliba dhaqdhaqaaqyada magaaladaasi Laascaanood, waxaana la sheegay in dadka reer Laascaanood dhanka biniaadanimada ay wajahayaan dhibaatooyin xoog badan oo dad badan oo muruqmaal ah oo magaaladaasi u shaqo tegi jiray ay dhibaatooyin fara badan kala kulmayaan mudaharaaadyadan iyo weliba rabshadahan soconaya ee maalintii sagaalaad galay. Arrintaasina waxay noqonaysaa mid xaalad biniaadanimo ka abuuri karaysa gudaha magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid ka jawaabtay ama cid halkaasi gargaar deg deg ah la gaadhay, balse waxaa la sheegay in dadka reer Laascaanood loo baahan yahay inay xaaladda dejiyaan oo ay dib uga fikiraan waxa ay sameynayaan. Arrintaasina ay ku noqon karayso dhibaatooyin xoog badan iyo weliba dib u dhac weyn oo magaalada soo gaadha, dadkuna ay weli la dhibaatoonayaan abaaro iyo weliba arrimo kale oo muddo dheer haystay, balse haatan ay doonayeen in ay ka baxaan oo roobabkii ay u da'een oo guud ahaanba ay magaaladu ahayd magaalo haatan aada u shidan oo dhanka dhaqaalahana socota. Balse arrimahan iyo weliba muddadan sagaalka cisho ah ee uu socdo mudaharaadka ayaa noqonaya muddadii ugu dheereyd ee abid magaaladaasi ay isku soo baxyo samayso. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Puntland ayaa sheegaya in khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee Puntland uu sii xoogeysanayo, waxaana dad fara badan ay dhaliil xoog badan u jeedinayaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu dhaliilayo inaanu si deg deg ah uga jawaabin ama qaabka uga jawaabay ay liidato magaalada Laascaanood iyo weliba rabshadaha ka soconaya oo ay isku khilaafsan yihiin isaga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Waxay labada mas-uul isku maandhaafsan yihiin qaabka loo wajahayo kacdoonka ka soconaya magaalada Laascaanood, waxaana uu doonayay Axmed Karaash in magaaladaasi weerar lagu qaado oo ciidamada Puntland meel kasta oo ay joogaanba xilligan ay isku habarwacdaan oo halkaasi weerar lagu qaado, halka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina uu hakadgeliyey duulaankaasi, islamarkaana uu sheegay in xilligan ay tahay xilli guud ahaanba aan arrimahaasi la geli karaynin. Waxaana la sheegay in madaxweyne Siciid Deni uu cabsi weyn ka qabo dhanka beesha caalamka oo u arkaysa Siciid Cabdulaahi Deni in uu xilligan xaalad abuurayo marka la eego doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan Puntland, kuwaasi oo ay Puntland ka caawinayaan beesha caalamka iyo weliba Midowda Yurub. Si kastoo haataba, waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni uu ka gaabsaday islamarkaana uu si aanay ku qancin dadka reer Puntland uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Arrintaasi ayaana sababtay in uu bilowdo kacdoon xoog badan iyo weliba mucaaradnimo xoog badan oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu wajahayo, halka dad fara badan oo taageersan ah ay madaxweynaha difaacayaan. Si kastoo haataba, waxa ay u muuqataa xaaladda magaalada Laascaanood in ay soo celisay xiisadii u dhexaysay Puntland iyo Somaliland, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in iska horimaadyo koobani ay ka dhaceen xuduudka labada dhinac, meelaha guud ahaanba ay ciidamada labada dhinac isku hor fadhiyaan oo Boocame ay kamid tahay. Waxaana la sheegay in Somaliland lafteedu ay ciidamo tiro badan dhoobtay xuduudka ay dhinacaasi la wadaagto, halka Puntland lafteeda ciidamo kasoo baxay dhanka magaalada Garowe iyo weliba deegaanada kale ee Puntland ay soo gaadheen xuduudka labadaasi dhinac. Waxaa dhinaca kale dhaqdhaqaaqyo bilaabay jabhad lagu magacaabo SSC, kuwaasi oo fadhigoodu uu yahay inta badan magaalada Buuhoodle. Waxaana la sheegay in halkaasi ay doonayaan inay kasoo kicitimaan, walow jabhadaasi tiradeeduna ay yartahay, guud ahaan aanay xilligan u babacdhigi karin ciidamada Somaliland ee xuduudaha ku sugan. Haddana waxay sheegeen inay tabartooda qaadi doonaan duulaan culus oo ay rabaan in ay ka dhex ridaan ama guud ahaanba ay ku gaadhaan magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale warar aan la hubin ay sheegayaan in xitaa jabhadaasi qaybo ka tirsan inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, islamarkaana hubka culus iyo weliba rasaasta darandooriga u dhacaysa ee magaalada ka dhacaysa ay ridayaan qayb ka mid a jabhadaasi oo ku sugan magaalada Laascaanood. Waa sida xogo aan la hubini ay nagu soo gaadhayaan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.